Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta ka qayb galay tababar ku saabsanaa soo bandhigidda dib u habeynta qorshaha maareynta maamulka maaliyadda guud, Public Financial Management Reform Action Plan. Wasiirka oo furay tababarkan ayaa sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya in qorshaha dib u habeynta lagu sameeyey la dhaqangeliyo. Tababarkan oo socday 2 maalin ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimayaasha waaxyaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Maaliyadda. Sidoo kale waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb ahaa kulankan xubno ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arrintan aada gudagasheen, Director General, gudagasheen oo wadaan oo ka midha dhaliseen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isla ognahay waxa weeye waddankeenna sida lagu calaamadiyey waxa weeya waddan aada iyo aada u liita markay timaado daahfuraanta, sidaa shaqada aan u wadno iyo maamul wanaagsan wax u wadno. Innagoo taa garowsan oo oqoonsan in sidaa laynoo malaynayo, shaqo wanaagsan baynu soo wada qabanay, shaqo wanaagsan baan soo qabanay. Waxaan la qabsanay SMP programkii, waxaan la qabsanay adduunyada kale, waxbaynu ku heshiinay. Maamul wanaagguna waxa weeyaan waxaad ku heshiisay inaad adigu taada qabato, ya yacni inaad u qabato in grade lagu siiyo maahee, waa inaad u qabato inay adiga ku wanaagsan tahay, inay adiga ku wanaagsan tahay, ya oo dee adduunka waxay isku raacsan yihiin, ya qof aanad ku kalsoonaan karin waxba uma dhiibanaysid. Qof aanad ku kalsoonaan karin oo aanad garan karin wuxuu u taagan yahay oo aanad garan karin waxaad ku heshiisay inuu qabanayo inaanu qabanayn, dee waxba la qabsan maysid at the individual level. Ya arrimahan daahfuraantu waa aad bay muhiim u yihiin. Not only inaan baranno ma oo keliya maahe, inaan ku camal falno.
Agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale soo bandhigay intii uu socday tababarka muhiimadda iyo halbeegyada waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda ee qorshaha maareynta maamulka maaliyadda guud ee dowladda. Qorshahan maareynta maamulka maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu talagalay ilaa iyo muddo 3 sano ah, isaga oo xoojinaya horumarinta xeerarka iyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, daahfurnaanta, xoojinta dakhliga, iibka qaranka iyo isla xisaabtanka. Gabagabadii kulanka, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha iyo howlwadeenada Wasaaradda Maaliyadda xaqiijinta dhaqangelinta qorshaha maareynta maamulka maaliyadda guud ee dalka, isagoona u mahadceliyey barnaamijka taageerada farsamo ee kabka miisaaniyadda Soomaaliya ee Midowga Yurub oo soo qabanqaabiyey tababarkan ku saabsanaa qorshaha dib u habeynta maareynta maamulka maaliyadda guud ee dalka.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaynu ku jirnaa gebagabadii soo dhammaystirka qoraallada shuruucda intooda badanna kaabinetkanu ansixiyey, baarlamaankanu ansixiyey. Waxaa markaa aan doonaya inaan idhaahdo way wanaagsan tahay wax la qoro, buugaag qurux badan la qoro, shuruuc wanaagsan la qoro, laakiin waxaa macnaheedu noqonaya waxa weye haddii la isticmaali waayo, dee buuggaas wuxuu kugu filan yahay ma jirto haddii lagu camal fali waayo. Waan idin mahad celinayaa, waxaan idinku boorinayaa shuruucda inaan ku shaqeyno.
Cabdulaahi Xuseen, Mustaqbal, Muqdisho.